Wallaahi been kuma sheegaya.
Wax iga jira male.
Wallaahi Soomaali kol horaan aadi lahaa ma ahane. Al-Shabaab baa waxay ii raadsanaysaa, maxaa kaa galay? Geed kasta isoo koreen.
No, absolutely abo fuustaan ayaga laftirkooda qayb ka mid ah soo riixa wiil nabad sugidda ka tirsan, waxba lama qarinaya maadaama magaciisa aanan sheegaynaa.
Geed kaste.
Markii dambena ila wadaago wiil ninkaa fuustada saasaa loogu soo riixay.
Siidaa, siidaa.
Ninkaasaa Okay.
Sushi waxaysi siidaa adeer. Landheera.
Waxaa ila wadaaga xogtaa wiil nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, aan isaga igu yiri maaragtay nimanka shabaabka ayaa fuustadan kusoo riixay. Maamadan wiilay dhashay xitaa waa ka xiraya. Anigu sababta ma fahmi karay. Ninka hadda waxaa la yiri waraysiga laga qaaday magana wasiir hebel lagu sheegayay wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii asaga laftirkiisa shabaabka kasoo laabatay. Qofkii doonayaa YouTube-ku ku jiraa, magaciisa saddexan uu ku qori karaa xilliguu shabaabka kasoo laabtay. Waxay iska ogaataa marka tiimaa loo soo dhiibay, tiimkii loo soo dhiibana dee ninba si kuugu yimid, ninba maalin nin tubaraac u noqdaa moogta, way iska caadin tubaraac anigu lagu noqdaa, laakiin Ilaahay ha ku xafido. Mawjadaha maarata Soomaali aan kala kulanay ka mid tahay. Guuleyso. Cayno aniga laftirkayga xoogan kuu dabagalay, aniga laftirkayga xoogan kuu dabagalay. Adigii hooyo iyo caruurta iyo faamiliga dhammaantiin Ilaahay idin xafdiniyo oo ku salaamaya insha Allah biidnillahi. Waxbana maahan in la isqabsadaana noloshay ka qayb tahay. Waana jeclaan lahaa kiiska khayr iyo shartiisa qof hadduu kugu soo qaada albaabkiisa waa xiri, sidaad u tiri inaad u xirto uga dhammaataa yaa Danahaaga ka raac.
Absolutely abaa. YouTube waaweyn haddaa aragtid oo mar dhow hoobanaya haddaa aragtid, AJ baa hobsiiyey, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waa aniga ha
Macni waa ku dhihi lahaa tiim adiga wadankaaga kula jooga maarata oo waxyaabaha ay faafinayaan ay sharci darro tahay, absolutely sharciga la mar. Wadana adiga joogto yaan cidna kugu xadgudbin because waxa la sameynaya waa
Maya gabadhii gabadhii nin dhan oo qaxooti ah oo waddankan qaxooti ku joogo baa gabar.
Nin waxaan doonaynaa ninkaa in naloo soo celiyo, sababtoo ah ummad badan horta la aqriya adduun seejiyey, laakiin keliya ujeedada noo codsanaya waxay tahay waxaan tusi rabaa dad badan been abuurada baraha bulshada la faafinaya qayb inay ka tahay. Ma fahmaysaa? Videoga anaa dib hadda usoo cusboonaysiiyey oo kasoo qaaday pagekaaga, ma fahmaysaa? Marka haddii ay suurtagal tahay fadlan videoga haddaad doonto adigu akoonkaaga ha soo sar. Waan ogahay inaad doonin adigu qof inaad isoo cadayso, waan ogaha taa, laakiin niyo aniga snaafkayga halkaa publican kuu soo dhigaya, fadlan ama snaafkayga igu soo dhig ama adeerka wiilka maarata aad u tahay iigu soo dhiib videogaas. Anaa si shaksiyana oo walaalnimo ah kaaga codsaday. Bal ninka inuu rabbiga horta ma rabbigaa tahay mise bini'aadinaa tahay?
Ballan waaye anaa ku dhahay.
Ilan Soomaalidu sheekeyna iska keentay. War ma bini'aadinaa tahay mise caag baa tahay? Ilan meesha ragga waxay ku joogaan hade inaadir wallahi bilahi dadki waa la waalay mogta, maskaxdoodii dadka caadi loogu cayaaraya wax
Soomaalida Soomaalida wax kastaa loo sheegi karaa.
Oo kale Sushi, ma waxaad leedahay marka fiidiyoga aad iska duubaysaan waxaad weydiisaa qof inaad tahay
magaratoo dhanaa. Haa, warniyo macaagaa tahay mise bini'aadinaa tahay? Waa in la yirahdo qofka inuu caag yahay inuu bini'aadin. Dadka caqliyad kale ma hayaan mogta. Dadki waxaa ka luma mataqaanaa AJ, waxaa ka luma mataqaanaa bini'aadinka caqligaa laga xaday.
Waa landheer.
Dad wax magarata ah oo yey ah oo barahan bulshada keliya fiyuus u jooga oo waxay baaritaan sameeyeen adduun iyo aakhira aysan jirinin ayaa ummadan usoo tegay. Salaadoodii iyo cibaadadoodiina waa loo soo shaqo tegay, ma fahmaysa? Wallaahi aakhira iyo adduun saag caadiya Soomaali lagu riday. Bal marka waxaan doonayaa keliya adiga inaadan doonaynin waxaasoo dhan inaad gasho, waan oga, laakiin fadlan anaa kaa codsanaya wallaahi si walaalnimo ah. Ninka bal gacmaha sidaa ha u taagta, war macaagaa tahay mise bini'aadinaa tahay? Isagoo inaad noo soo dir laana aniga habeenkii lifeka waa daawanayay. Markaad leedahay dhinacaaga soo mar oo leed kaala halkaa soo istaag, asxaabtayda baro, waa single ninkan saama tiri mise beenaan ka sheegayaa? Ninkan toba walaalkay iga yar maaragtay yaa rabbidaa ninka laga soo qaaday.
Adiga adiga dad badanaa dambaabay, dad badanaa dembi galay, dad badanaa waxay sameeyeen wax xadgudub badan. Markay ayaga runta arkaan ayagaa isku xishoon doono oo dhihi doono warniyo waa dambaabnay. Marka walaal hadalkaaga meel dheer uu iga yaalaa, waa arki doontaa insha Allah mar dhow mar dhow filo hadduu ilaa yiraahdo yaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan. Anigu intaasaan kaa codsanay. Waxaa kuu soo haray sheekadii DNA-ga.
Inaan ka hadla ma rabi, inaadeer waxaas inaan ka hadla ma rabi, iga raallo shushu.
Anigu ha 500,000 oo doolar hadday timaado xitaa ha bixin. 500,000, 100 horta waaba yar tahayba.
Inaadeer wallahi waa waxaas inaan ka hadla ma rabi.
100 waaba yar tahayba.
Inaadeer waxaas inaan ka hadla ma rabi.
Laanu maadaama ayba shabaabku may wallahi maadaama ayba shabaabku lagu yeesheen $500,000 hadday timaado xitee halkaa la maradhi. Believe me, waana kiis shabaab.
Ah, shushu
Si xoogan waa kuula wadaagi doonaa privateka snapkaygan kuusoo diri doonaa, waa kula wadaagi doonaa wiilka, waa kula hadashiin doonaa iyo meesha waxaa laga soo abaabulay shakhsiyan aan kuula hadashiin doonaa, labadaada dhigoodan ku dhegeysan doonaa maadaama uu ka cudur daartay publiga. Waana run qofku shaqa dowladeed markuu hayo dee publiga inuu aado sharciyan waad garanaysaa adigu qofku markuu nabad wallahi saddex nin.
Maalin kale aan ka hadalno, maalin kale aan ka hadalno waxaan
Absolutely waa kugu raacsan, waa ka dhacnay. Videogaasaan kaa sugaya waana ku salaamaya insha Allah, guuleyso.
ku dhacno.
MJ, aniga laftirkeyga hadda saa romantic u tihiinna dhinaciinaan soo fiirinaya, waa ku salaamaya. Intaasina waa kaftan.
Aad iyo aad, boqorad, aad baan kuu salaamayna inaad macaan, maasha Allah, guulaysaan ku leenahay waxaa gaaray.
Oo dhalinyarada horta igu taqaanay aniga wiil Soomaali igu taqaanayo, aniga wiil Soomaaliyaan ahay, wiil sharaf leh oo wanaag laan ahay. Nin rag haddaa u taqaanay, ninka caaytamo oo qabiil caayo oo hooyo caayo oo afkiisa holac ka baxa haddaa u taqaaniin, aniga ninkaas ma ihi. Nin waxaan ahay afkiisa laga ammaan helo, adankiisa laga ammaan helo, Soomaalina maaragtay u ah wiil Soomaali u dhexeeyo. Haddaa u rabtiin inaa aniga caayo qabiil, inaa aniga hooyo caayo, nin kale raadsada. Waa fahantay soomaan? Aniga qofaan caynaya ma jirto. State of Washington waxaan degan 20 sana aan deganahay. Weligii alle qof iga soo sheeganayo oo jooga maad arkin. Waa fahantay soomaan? Dad badan oo dhahay AJ waa naqaanaayo, AJ waa naqaanaa, wallaahi hal qof inuu aqoonin. Ilaahay baan ku dhaartay, hal nin oo yaqaan inuu soo gel meeshaan. Dhalinyaradii itaqaanay oo aniga itaqaanayna way soo waceen oo ila soo hadleen. Kuwii ay soo waceenna waa yaqaanaa huwa I am. Waxaan leeyahay horta dhalinyaradaas waa sharaf baa leeyahay, sharaf ha la siiyo, gabari wiilbo. Waa fahan soo maahan? TikTokgana waa taqaanaa wuxuu yahay. Marka kheyr baan ii rajeynayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Adinka marka ay qaadanaysiin ay maaragtay korgor igu samaynaysiin, anigu waa iska baashaalaya, xaaskaygii carruurtii iskala baashaalaya, vacation isaga jiraayo, jaceelaa isaga jiraa, jaceelkaasaa iska wadaya aniga. Wallahi jaceelaa ku jiraa oo bilaahi oo tallaahi ilaahay magaciisa maahan.
Aad iyo
Marka jaceelkaa waaro Shuushu, adiga nin waxaan kuugu duceynaynaa oo fiican.
horaaba loo yiri, moogtahay, hadalhayntu waa sharafaa layidhi. Markaad tahay qof horumaray, moogtahay, hadalhayntu ma aragtay, wallaahi waa sharaf. Qof ku caynaya ejayo, dadka ku caynaya ama dadka ku aflagaaday ama dadka kuga xadgudbaya horta ma jiraan. Maaragtay, baraha bulshada marka hore maxay ku joogaan? Taalantiga ay ku joogaan dadku waa inay dib u fiiriyaan, ma dad maaragtay ehlu diin ahaa, ma dad akhlaaq lahaa, waa dad noocee ah, ma fahmaysaa? Soomaalidu marka waxay tiraa kaaroona kuma caaye, kaa liitayo ku caayin. Qof adiga horta kaa hooseeyo marka horeba levelkiisuba ah inuu qabiil iyo cadiifad iyo shakhsiyaad iyo maaragtay waxyaabaha anshaxumada baraha bulshada uga sheekeeya, waxna kuu dhibi maayo, waxna kaa jari maayo. Muhiimadana waxaa ah dadku caqliyadooda unbay arkeen, yaa qof walba caqligiisa unbuu arkay. Laakiin ani Soomaali waxay ka hadlaan wixii iila yaabka badnaa, wiilkan anigu xaadirka u soo saa u daawanayay robotka marka lagu tilmaamay, wallaahi alcadiim, khalaas caqliga dadka intaasa waxaan dhahay bes.
Kheyraa ku rajeynaya gabadhaas, gabar walaashina, gabar Soomaali ah, Soomaalinimada ku weyn tahay, gabar saas kaa noqota ama kaa saqeyrto.
AJ adeer, waa aad baan kuu salaamaya gabadhaas boqoradeena wey. New dad baa waxay soo qorayaan ama anigaba isoo weydiiyey, AJ wuxuu u sharaxan yahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed kolley mustaqbalka goor ay noqon doontaba. Ma noo sheegi kartaa xilligaas xilliga jawaabin? Hadda markaad TikTok gashid 150 fiidiyow, 5000 haddaad saa u rogtid, fiidiyowga labaad oo kaa hor imaanaya ama waa qof kugu dhegan ama waa qof dee adig ku haysta. Marka sidaasoo ay tahay, meesha dee maanta falanqo badan baa TikTok iyo Facebook wareegaysay. AJ wuxuu u socdaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xilli ay tahayba. Marka hadda xilli cayiman nooma sheegi kartid, soo maaha?
Maya, wallahi kuma sheegi karo xilli maaragta oo particular ah, laakiin waa u soo socdaa inaan maaragtay dowladda aan ka soo qayb galo oo maaragtay wadankii iyo horumarinteyda iyo maaragtay dadkeena korkicidkeeda aan ka shaqeyno. Taas ballan bay igu tahay inaan soo galo, waana arki doonta inaan wadankii imaaday.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aashaas waxaad iga jawaabtay si qurux badan. Dad miidiyaha ku jira, public figure ah ama Euro ama America ku nool, ma is leedahay waxay la shaqeeyaan dhalinyarada Soomaaliya dhibaatada ku haysa?
Taas waan ka gaabsanayaa adeer, mar kalaa rabaa inaan ka hadlo arrintaas. Hadalkaygana waxaan rabaa inuu hadal qayaxan oo liiga daba imaanin uu noqdo, laakiin wax walbaba cakaare imaan, war walbaba cakaaro imaan. Marka loo maqlaysa, war walbaba cakaaro imaan.
War jiraba cakaaro imaan.
War jiraba cakaaro imaan, you know, wax walba waa imaanayaan.
Kaasna kaasna wuxuu ahaa adeerkay AJ Family oo aan ku waraystay khadka TikToka qolkiisa oo aan wax kaga weydiiyey xilliga uu noqon doono madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed.
Marka adinkaa arki doono.
Adeer, waa u qalantaa, waanu kusoo dhaweynaynaa, guulaysaan ku leenahay. Nin sharaf badan baa tahay, quruxdaada iyo karaamadaada iyo akhlaaqda iyo diinta kaa muuqata bay dadku xaasid ku yihiin. Runta iyo xaqiiqada kuu sheegaya, howlahan hadda Shuushi noo sheegtay, aniguna aan kuu sheegaya hadda, waa wax jira, waa wax caddaana, waa wax la hubo, waa wax la ogyahay, waa midaan kitaab jaamaca maanta ku mari karo qof muslimaan ahay. Dhalinyaro ku jecel oo aad iyo aad iyo aad kuu taageerta adiyo faamiligaagaba, hoos bay Bay joogaan. Marka qofkii aad is oran kadhig toobiga kama u bixi karo oo dee waa qof macquul ah. De kolley waana lay wacahaya hadda Ibrahim baa i wacahayay, ninkii la oran jiray Ibrahim hadda waa i wacahayay. Ibrahim qoraal tira badanna waa iisoo dhigan maraya Ibrahim.
Ibraahim adeer baa ahay. Iigu salaan Ibraahim.
Ah, aad iyo aad.
Ibraahim uma jeedi adeer. Marka kheyr baan kuu rajeynayaa. Dhalinyarada horta waxaan u sheegayaa, waniyahow, wadankii haddaa rabtid inaad wax ka noqotid, wadankii haddaad leedahay waxbaan kusoo kordhinhayaa, meesha lagu sharaf dhaco, meesha lagu maarata kitaabada kaaga dhacayaan, meesha oo sharaftaada iyo wanaaggaaga ku dhacayo, horta waa meeshaan. Hadalkaaga ilaali, akhlaaqdaada ilaali. Saa ogtihiina umalaynaa nabigeenna, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad u akhlaaq badan oo aad iyo aad iyo aad u aqal badan oo sharaf badan buu ahaa. Ma fahanta? Sunnaday ka mid tahay akhlaaqda. Hadalkii kasfiri, sunnada ay ka mid tahay. Maanta sunnada aad aragtid oo dadka dhahayaan sunnada nebigan ku socdaa, akhlaaqday ka mid tahay. Marka akhlaaqda ilaaliya, sharafta bini'aadanka ilaaliya, qof bini'aadan ha ku xadgudbin. Sharaftaada mar walbaba qof kaleta yuu kaaga maaragtay faa'iidaysan, asagoo maaragtay oo doonaya inuu dhiiqa ku geliyo. Marka adeer macan, waa mahadsan tahay. Aniga familkayga aadayaa, jeceel baan iska jilhayaa, dhudhuumasholo waxaan iska cayaarayaa, kheyr baan ku rajaynayaa.
Guul iyo gobonnimo. Igu salaan dhammaan faamiliga hooyo iyo dadka faamiliga oo dhan, carruurta ilmaha yarkaan nahay, maasha Allah, wiilasha islaamyarayaasha reer Cabdulla Faarax. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa, guulaysaan ku leeyahay. Cadowgaaga xagew, cadowgaaga cagta aarka Puntland bay aarka Puntland bay aarka Puntland bay ku dhex.
Igaasna wuxuu ahaa waa aarka Puntland, Deeq Jocar. Adeer waa ku salaamay. Dhalinyarada meeshaan ku jira, marka shalay aniga meeshaan TikTok waxaan kusoo galay wiil dhalinyaro ah oo iska ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamar ah. Maantana meeshaan taagana aniga raggii qabiil isku heysaysto, meesha la aadaysan adinkaa qusaysiin. Qabiil haddaa isku heysaysatiin iyo qurankaas adinkayna qusaysaa. AJ waa weli wiil dhalinyaro ah oo ciyaal Xamar ah oo ciyaal Buulxoobay ah. Waa fahansamaan. Waxaa nool oo maanta nool aan maanta soo ogaaday, aanan la hadlay iskool Brimo markaan bilaabay Buulxoobay, iskool Jabuuti, wiilka aan isla dhiganay Brimo aan ku dhahay waa isla hadalnay. Waa fahansamaan. Marka ani waxaan ku leeyahay AJ waa kanaa, meeshaan deganaa waa la yaqaanaa. Qofka ii baahan meel kale igama raadinaysa, waa helaysaa. Wallaahi ah, nin cabsooda miihi, nin baqa miihi, nin booteeyana miihi. Bootana ma aqaana aniga taas. Inta halkaan soo galo inaan boobooteeyo ma jecli. Laakiin ninka ani ii baahan, markaan maqaaxidan Soomaalida aado aan cunto kasoo gadanahayo, banaankeeda ii istaag. Bradid maanta oo kale laga yaabaa, hanta waxaa laga yaabaa hadda waxay ii tahay cabaar kadibna aadaa laga yaabaa. Faafan sooma wartigii Jaamac tigii adeer macan waa ku salaamay. Cabaar kadib aa laga yaabaa inaan aado. Markaan aado, nin dheer oo garbu waaweyn aa isleedahay ninkan hadda mujiim ka soo war walaashay aan ujeedaa, walaashay DJ Camila. Marka saaxiibayaal, waa naga tegaya aniga. Maaragta la baashaalo nolosha waxay tahay qof waa haysta aan jeclahay, xaaskayga, qofta adduunka ugu jeclahay markay noqoto. Mayda wacays alaabtaan aragta marba intay guriga imaanin meel aadayada laftirkeeda aan aadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.